Saddexaad, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meeqaam iyo meel kasta aad joogtaan. Halkan waa idaacadda ayaamaha iyo waayaha iyo toddobaadka waxa dhacay oo lainii soo koobo. Waana ninkii odayga ahaa, Mister Yaasiin Ducaale, oo idinka ah afhayeenka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maalmahan imaan live soo galaa rabay, hase ahaatee wakhtiga aa ii saamixi waayey dadkayga iyo shacabkayga inaan la hadlo oo hogol tusaaleeyo oo wax badan aan isla fahanno oo waxaan laga maarmaynin. Marna shacabkayga kama daalayno imaan wax u sheegno, imaan waddada saxaa tusno, inaannu dadka majara habaabinayo aanu ka maskaxda uga duno. Oo waxaanu meesha u joognaa, aniga magacayga waxa la yahaa maskax ilaaliyaha Waqooyi Bari, maskaxdooda iyo caqligooda imaan marra virus gelin ayaan had iyo jeer u taagnaa. Marka hore waxaan salaamayaa reer Waqooyi Bari, waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari. Waxyaalo badan baan rabaa inaan isu sheegno. Waqooyi Bari ciyaar ciyaar kuma iman, halkaana kuma soo gaadhin. Wiilal dhiigood, shacab iyo ummad la qixiyey oo lala soo dagaal sidii cadowgii lala dagaalamay ayaa dhulkan ka jiray. Soomaali baa yidhaha Soomaali, Soomaali baa laga kiciyey. Soomaalida marmar baa kaaga daran yahay kan kula dhashay, waxaa kaaga daran ka kale. Dhulkan iyo dad baa soo galay, waa laga kiciyey, dhallinyaraa isxilqaantay, dadyow baa isxilqaamay. Waxay isu xilqaamayeen oo dhiigga u shubayeenna ma ahayn in lagu ciyaaro, ma ahayn in laga been sheego, ma ahayn in hadallo iyo majra habaabinno siyaasadeed la dhex geliyo. Waxay rabeen gabdhahooda quruxda badan, hooyooyinkooda quruxda badan, aabbayaashood inay si raaxa leh ugu noolaadaan dhulkooda iyo dalkooda. Waxay kaloo raadinayeen in ay sida ummadda kale oo dhulkooda ku nool ee Soomaalida ah ay ugu noolaato inta laga helayo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin umay dhimanayn, hooyadu uma barooranayn, hooyadu uma ibna waayeynin in reer Waqooyi Baryo wiilal yaryaroo caana ku cabbaayey Kenya iyo Ugandha iyo Itoobiya oo markuu raggu iskala baxay oo hadda soo noqday inay meelaha ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan hawada ay soo geliyaan virus, cudur ay idinku soo dhex tuuraan. Mar waxaan la hadlayaa shacabkayga Waqooyi Bari, mar waxaan la hadlayaa dowladdayda Waqooyi Bari, marna waxaan la hadlayaa isimadayda, Ilaahay sharaftooda ha dhoore, ee reer Waqooyi Bari. Waxaan la hadlayaa dadkayga marka hore. Dadkaygoo, mid baa nii sheegayaa: midnimadu iyo midnimo la'aantu marka dictionary-ga la eegayo innagaa laynagu qeexaa. Shalay iyo maanta ayaa laynagu qeexaa oo la yidhahdaa waa kuwa reer Waqooyi Bari markay ahaayeen midnimo la'aanta, markay lahaayeen dowlad la'aanta, markay ahaayeen dad iyo shacab Soomaali jecel laakiin dhulkooda iyo naftooda iyo dhulkooda aan eegi jirin. Innagaa tusaale laynoo soo qaata. Marka laga hadlayo midnimada Soomaaliyeed iyo midnimadeenna gaarka inoo ahna, waxaa laga soo qaataa waayihii dhowaa aynu soo marnay. Waayo, dadka Soomaaliyeed had iyo jeer ma sii hayn karaan shalay wax ka fog. Marka had iyo jeer waxaan ugu soo qaadanaa markan dhow, waayo dad badan baa jiray, dad badan baa joogay. Caqliga Soomaaliyeedna wuxuu qaadaa waxii dhow oo markaa jira. Taariikhda dhow bay qaadeen, taariikhdii shishe ma qaadaan ee taariikhda dhow bay qaadaan. Waxaanu maskaxdiina u ilaalinaynaa taariikhdii aynu shalay soo marnay, aynu ka nimi meeshii qodxaa lahayd. Dad baa raba inay ku noqdaan, dad baa raadinaya inay ku noqdaan, dad baa laga celcelinayaa inay ku noqdaan.
Laakiin waxaan rabaa dadkaa raba inay ku noqdaan, dadkaa raadinaya inay ku noqdaan, imaynaan inagu ka mid noqon oo raacin. Aynu dhulkayna af iyo adin iyo gacanba aynu ku ceshanno, ku ilaashanno. Dowladdeenna af baynu ku ilaashanaynaa, maskax baynu ku ilaashanaynaa, caqli wanaagsan baynu ku ilaashanaynaa. Laakiin imaynu duminno, imaynu waxyaalo duminaya aynu ku dhawaaqno, imaynu waxyaalo iyo kacdoon aynaan u baahnayn aynu ku dhawaaqno, waa waxaan laynaga sugaynin, waa waxaan Soomaali iyo ummadda muslimka iyo innaga iyo dadkeennii dhintaba inaga sugaynin. Waxaan inii sheegayaa, idinku soo celcelinayaa, dadka shacabka meesha deggan, weliba magaalada Laascaanoo deggan, adeer, baashan dowladdan ciyaar ciyaar kuma iman. Ma aha mid ku timi Firdhiye, ma aha mid ku timi Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenka, ma aha mid ku timi baarlamaanka, ma aha mid ku timi taas, way ka weynta. Yaan tusaale yar layniin soo qaadin, yaan hadba wax layna tusin qof markaa aragtidiisa leh, qof markaa uu isagu markaa dan siyaasadeed yeeshay, yaanu ina hor kicin, durbaanna inoo tumin. Waxa waayahan dhegahayga ku dhacaayey, waxaan aan waayahan la yaabanaa dadyow shalay wixii ku dhacaynu ogeyn oo maanta reer reer isu saaraya. Reer hebel baa halkan haysta, reer hebel baa halkan jooga. Reerka haystaa maxay ku qabaan? Kaba soo qaad madaxweynaha Firdhiye, reerkiisu maxay ku qabaan oo inaga helaan? Waxba. Isagaan waxba inaga reelin, reerkiisa daayo. Maxay maanta ka faa'iidayaan? Waxba. Maxay maanta inaga rabaan? Haddaynaan garab istaagaynin, haddaynaan saxayn madaxweynaheenna, madaxweynaheenna waxba noqon maayo. Dadku u tegayna dhegaysan maayaan oo micno u samayn maayaan, because innagaa ka soo horjeedna, because innagaan taageersanayn. Muxuu madaxweynuhu markaa u samaynayaa, micno uu samaynaya dad kale? Haddaynaan inagu garab taagnayn, haddaynaan inagu u hiilinaynin, haddaynaan inagu sax weeyaan, haddaynaan inagu intaynu tashanno aynaan madaxweynahayna garab taagnayn, aynu maagayno. Dadyow badan ayaa beryahan soo baxay lee, muxuu Xamar ka doonay? Muxuu Xamar ka raadiyaa? Muxuu halkaa u fadhiistaa? Muxuu halkaa ka raadiyaa? Maaha inay diidan yihiin madaxweynaha, waxay iyagu diidan yihiin oo gaar ah oo idinka qarsoon baa jirta. Ama meelo kale ha laga soo diro, ama iyagu ha istireenoo maskaxdoodu sawir khaldan ha siiso ayaa jira. Weliba khaas waxaan ula hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari, waa fara badan yihiin. Reerka la yidhaahdo Dhulbahantaa nafka ku dhufanaya oo reer Waqooyi Bari. Dhulbahantow, markaannu shalay baarlamaanka inta badan idinka tanaasulaynay, waxaannu rahayn waa reerkii dhibka ugu badan ee Waqooyi Bari uu ku dhacaye siiya. Markaannu madaxweynaha iyo magaalo madaxda isku kindaraynay, waxaannu lahayn 5ta sano iyagaa ku fiican, hays mucaaradeen, ha ku adkaato meesha, dhiidhigan iyagaa ka saari karee. Warsangeliyow jooga, kama saari karno xilliga, xilligeenni maaha. Waayo iyagu wixii dhimashadii badnayd baa ku dhacay, dhibkii badnayd baa ku dhacay, waxyaalo badan bay og yihiin, waxyaalo inagu ogeyn bay og yihiin. Xaaladda rasmiga ah ayay la socdaan, innagu lama soconee, aynu soo gaadhnay, iyagu ha sii wadeen hawsha. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaad xoogaa gaadhigii aarta geliseen. Aarta markaan leeyahay, dibdib baad u waddaan gaadhiga hadda, tartiib tartiib. Idinkama qaadanayno oo idinkama yeelayno. Dad yoo badan baa dowladdan leh, Dhulbahanta keliya ma leh, reer Laascaanood ma leh. Dushayada iskuma qabqabsan kartaan, hadalla kama sheegi kartaan. Innagaa wada dhisannay, waxaynu wada dhisannay baynu ku heshiinay. Subax kasta waxaynu u soo kallahaynay aynu sharciyadeenna iyo dastuurkeenna iyo xildhibaanadeenna u samaysanaynay inaad idinku kala ammaan heshaan, innaguna kala ammaan helno, waddanka iyo dhulka iyo dadka aynu leenahayna sharciga uu maro. Waxaynu leenahay xildhibaanaynu leenahay. Reer kasta xildhibaan bay leeyihiin. Xildhibaankaas ayaa hadli kara oo dadkaa mateli kara oo ka jawaabi kara dareenkooda oo ka jawaabi kara Waxay u baahan yihiin. Laakiin qof kastiba kama jawaabi karo, qof kastiba idaacadda iskama soo fadhiisan karo. Markaa shacabkayga sharafta le oon afhayeenka u ahay oo aan ku kalsoonahay, waxaan ka rajaynayaa imaan la majara habaabin oo lagu majara habaabin waxaan jirin. Madaxweynaheennu ma jiro, madaxweyne ku-xigeenkeennu ma jiro, baarlamaan ma lihiin, lacag laynama siin. Ma lacag baynu u baahnay shalay markaynu dagaalamayno dhulkeenna dalkeennu u dagaalamayno? Lacag uma baahnin, in layna aqoonsadana uma baahnin. Innagaa iska aqoonsannay. Marka adigu iska aqoonsatid dhulkaaga iyo dalkaaga aan cid kale soo geli karaynin, adiga ay amar kaa qaataan maahee, oo cid kale waxba ku samayn karaynin, inay adiga amar kaa qaataan maahee, ay midnimadaada ay arkaan, iyagaa kuu iman doona oo ku odhan doona: "Waqooyi Baryow, maxaad ku barideen?" Ma cid dowladii lacag siisaa jirta? Puntland baanay siin, Somaliland baanay siin, Jubbaland baanay siin. Cidna cid wax ma siiso. Cidna dowladda federaalka iyo dowlad kale ma waardiyeyso. Dowladda federaalka intay haysato dhul iyo intaynu haysanno, intaynu haysannaa badan. Intuu Firdhiya dadka maamulo iyo intuu madaxweynaha federaalku maamulo, intaynu maamullaa badan. Marka waa lagama maarmaan dhulkeenna iyo dadkeenna inaan ku qanacno. Dowladdeennana sixitaan bay u baahan tahay. Khalad iyo meel in laysla soo istaago lama yeelaayo, cidna lagama asmacayo, cidna uma soo fadhiisan karto. Oo shacabka maxaynu ku dhacay? Soo idinkii mudaharaadi jiray, soo idinkii kici jiray? Qofkii ka hor yimaada dowladdiinna iyo madaxweynihiinna iyo baarlamaankiinna gurigiisa ugu gala, yaanu joogin, yaanu inla joogin. Meelo kale ha ka soo, dowladda ha ka soo mucaarado, laakiin dhulka dhexdiisa kama mucaaradi karo. Dowladdu mucaarad bay yeelan kartaa. Mucaaradku waa kee? Mucaaradkan aad sheegaysaa waa kee? Maka wax duminaya? Mucaarad wax duminaya dowladdu ma yeelan karto niyo. Soomaaliya waxaa dhibka ugu wacan mucaaradka ma yaqaaniin. Mucaaradku waa nin wax saxaaya, waa nin dareenka shacabka ka turjumi kara, waa nin ilaalin kara dowladdiisa, waa nin dowladdiisa wax fiican la jecel oo leh halkaas waa khalad, halkaas uma baahnee, saasaynu u baahannahay. Kaasaa mucaarad la yidhaahdaa. Laakiin mucaarad lama yidhaahdo dowladdu waa baaba'day, madaxweynuhu waa dhintay, innagu waxaa lama noolin, waa baaba'nay. Dowladdeennu waxay jirtaa 3 bilood ka yar bay jirtaa marka laga yimaado intii hore. Ma shalaad dhalatay beri orod baynu wadnaa? Maxalaad dhalatay hadal baynu wadnaa? Ma shalaad dhalatay risiqaaga soo shaqaysaynu rabnaa? Dowladdana in la kabay rabtaa, dhaqaalay rabtaa. Galmudug intay sanay dhisnayd? 3, 4 sanay dhisnayd. Sanadkan keliya heshay kabka dhaqaalaha ee federaalka, intii hore ma helin, iyada isweday. Miyaad qaylo ka maqasheen? Miyaad buuq ka maqasheen? Madaxweynahan federaalka oo la maagayo, dadyoob badan oo Laascaanood dhexdiisa jooga oo xilligii dowladda federaalka intay timaaddo ay saxeexaysay Waqooyi Bari oo guryahooda ku jiray, ayuu madaxweynaha federaalku ka fiican yahay. Waayo Xamar buu nooga yimi, dareenkayagu nala wadaagay, waxaanu rabno ayaanu ku khasabnay inuu noo yidhaahdo, khasab kaga dhignay, keennay dhulka. Miyaanu ka baryaynaa? Waayo dad Soomaaliyeed baanu nahay. Wax maynii sheegaa? Cidna kama yeelino, wallaah oo bilaah oo tullaah. Hana isku dayina Waqooyi Bari waagii hore kale imay tahay oo qof iska raacayso ama shaksi dad iska raacayso. Aniga Yaasiina maanta haddii aan ka hor imaado Waqooyi Bari, haddii aan doodo jiritaanka Waqooyi Bari, ma dad baan yeelayaa? Ma shacab baan yeelanayaa? Dadkoo dhan way iga soo horjeesanaya. Waa kii nacaska ahaa, waa kii dadkiisa baabi'iyey, waa dadkii halkaa dhigay, waa mucaarad wax duminaya. Waa layga baydhayaa, waana laysoo qabanayaa, waana laygu mucaaradayaa. Waayo waxbaan baabi'inaya, waxbaan duminayaa. Shacabkayga marka waxaan kaga tegayaa, War dalkiinna iyo dhulkiinna yaan been laydinka sheegin, yaan layna jara habaabin. Soomaaliya oo dhan waa sagxadda. Puntlandta aad aragtaan cadowga koowaad ee ah Waqooyi Bari, Somalilandtana aad aragtaan maanta Yuhuudda. Eeg, dad baa Yuhuud aaday, markaasaa loo sacabtumaya, dadkiisa u sacabtumaya. Adigana dowladda federaalka madaxweynaha aado lagugu caayaya. Soomaali inay u shaqayso madax madax iyo hoos hoos ayaan kuu sheegayaa. In adiga lagu diidan yahay, cid kale la diidanayn baan ogahay. Marka haddii lagu diidan yahay, haddaad wax samaysan kareen sheegde. Waxaad samaysatid baa ku khasban tahay in Soomaali kugu yeesho, Soomaalina kugu diido. War meesha iska qaada, yaan niyadda laydinka jabin, yaan laynii bahalkiyeen laydinka dhigin. Dowladdaydaan la hadlayaa, shacabkayga intaasaan kaga tegaya. Dowladdaydaan la hadlaya, dowladdayda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, laguma dooran inaad guri intaad isku soo hoosta ka soo xidhatid aad iska aamusnaatid. Wasiiradaada iyo dowladdaada iyo adiga waxaa loo doortay waa shacabkan inay u shaqayso, ogeysiisana, la socodsiisana waxaad qabanaysaan, meesha aad maraysaan, waxa idinka dhaman iyo waxa idiin qabsoomay. Ee laynima dooran. Annagu waxaanu kala garanaanay haddaanu nahay dadka shacabka ku taageersan imaad shaqaynaysaan iyo imaydaan shaqaynayn, imaad wax qabanaysaan iyo imaydaan waxba qaban, imaad wax qabateen iyo waxa idiin dhiman iyo waxaad qabateen waa kala garan lanahay. Waxaasoo dhanna waxa koosgareeya waa aamuskiinna. Waan garanayaa oo waxyaalo badan waa qarinaysaan oo cadow badan baynu leenahay. Waxyaalo badan imaad sheegtaan oo dowladda ma aha, laakiin imaad noo dulmartaan, imaad nala socodsiisaan xaaladda hadba meesha marayso waa khasab. Adigiyo shacabkaaga, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.